ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من باب مقدم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه المدينة، إلى أن وصلنا حديث 3932. أبو التياح يزيد بن حميد الضبعي قال: حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة. قال أنس: لما قدم، markuu soo galay rasuulullah sala allahu calayhi wasalama oo Maka ka yimi isagoo muhaajira ee uu soo galay almadiinata, Madiina uu soo galay, nasala wuu degay nebigu fii culwi almadiina, Madiine korkeeda buu degay. Yacnii Carabtu hadba dhulku meeshuu u sarreeyana aclaa bay yidhaahdaan, meesha dhulku u hooseeyo biyo shubka uu leeyahana asfal bay yidhaahdaan. Dhaqankoodu waa saas. Marka mandiqadaas uu nabigu ka soo galay Cawaali, magacaasayba leedahay, Cawaali min alculuwi. Marka waa dhinaca koonfure oo magaalada Madiina, wayna u sarraysaa. Marka halkaabuu degay fii culwi almadiina, mandiqadaas la yidhahda Cawaali, waa Masjidu Quba meesha uu ku yaallo. Fii xayin, qabiil buu dhex degay nabigu, yuqaalu lahum, loo yidhaahdo Banuu Camri bni Cawf, Banuu Camri bni Cawf bni Alxaarith, waa qowm ka mida Ansaar. Marka deegaankoodu meeshaas bay ahaayeen, halkaabuu nebigu degay. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa aqaama fiihim, nabigu iyagu ku dhex nagaaday 14 leyla, 14 hamiin ayuu meeshaa nebigu joogay uunan Madiine weli u soo degin. Muddadaa dhexdeeda ayuuna nabigu dhisay Masjidu Quba, waana masjidkii ugu horreeyey oo islaamka la dhiso fi lislaam. Huma arsala, nabigii wuu u fariin diray ilaa mala'i Bani Najaar, ay ilaa jamaacati Bani Najaar, qabiilka Banunajaar la yidhaahdo oo Khasraj ahaa oo nabiga ay qaraabo ahaayeen, awowgiis Cabdilmutalib bay dhaleen Banunajaar. Iyagiiba u fariin dirsaday. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa'uu, way yimaadeen Banunajaar iyagoon kala hadhin, mutaqallidii suyuufihim, xaal ay yihiin kuwii garwaaxiidsaday seefahooda. Garwaaxiidka waxaa la yidhaahdaa ama qori ha noqdo ama seef ha noqdee, suunka inta qoortan la mariyo ee dhinacan maaragta sidaa oo kale loo xidho. Weliba waxay sameeyaan Dhinacan midigtaabaa la surayaa suunka, seeftiina halkan gacanta bidixa bay jirtaa, daabkeediina halkan buu ku yaallaa la qaban lahaa maqbadkii. Marka qofku markuu dagaalamayo way sahlantah inuu saa inta u siibo uu markaa dagaalamo, saa ugu dagaalamo. Marka iyagoo seefahoodii garwaaxidsaday ayay yimaadeen. Qaala markaa buu yidhi ninka la yidhahdo Anas, wa ka'annii waaba anigoo anduru eegaya ilaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalama calaa raaxilatihi, inaan nabigii u jeeda baad mooddaa markaan uu xadiidka sheegayo, nabigiibaa iga hor muuqda isagoo gaadiidkii saaran. Yacnii suuradii ayuu marka xifdiyey oo maskaxdiisa iyo dihnigiisa ku sawiran. Marka wuxuu leeyahay ka'annii waaba anigoo anduru eegaya hadda ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama oo calaa raaxilatihi, raaxiladiisii saaran, wa abuubakrin ridfahu, abuubakarna uu ridfigiisa dambe yahay ee gadaal uu ka fadhiyo oo gaadiidka uu la saaran yahay. Wa mala'u bani najaar, banu najaar jamaacadoodiina xawlahu ay xawla annabiyi sala allahu calayh wasalam ay yihiin, midig iyo bidix iyo gadaal iyo horay bay ka socdaan, yacnii nabigii bay isku hareereeyeen. Muuqaalkaasi marka waa maxay? Muxuu ku tusinayaa? Wuxuu ku tusinayaa naf iyo maalba inaynan ula kala hadhayn nabiga inay difaacaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xataa alqaa, ilaa uu furay nabigu ku furay rarkii uu ku furay bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari, daartiisa bannaankeedii hore ayuu ku furay. Hashaana fadhiisatay ee meel nabigu isagoo markaa doorta ma ahayn, dadkaa ku soo ordayo hadba ku dhegayey. Markaabuu nabigu lahaa dacuuha fa innahaa ma'muura, dhaafa waa ma'muure, Ilaahay baa xaggiisay ka amran tahay. Siday u socoto u socoto u socotay, meesha guriga Abu Ayuub Alansaari hortiisa ah bay fadhiisatay. Way kacday, way dhaqaaqday, gadaal bay u soo dayday, waa soo laabatay, meeshii bay fadhiisatay. Meeshii fadhiisatay baa nabigu uga degay, rarkiina looga furay oo looga dhigay. Qaala wuxuu yidhi Anas, fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yusallii kii ku tukada xaysu adrakathu asalaa, meeshii salaaddu ku haleesho. Wahaakada muslimiintu meeshii salaaddu ku haleesho unbay ku tukanayaan. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha lagu gooni yeelay oon ambiyadii hore Ilaahayba siinin ayaa waxaa ka mid ahaa wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa, dhulkiibaa waxaa la iiga dhigay masjid iyo makaanu salaa kulligii. Waxaa kaloo la iga dhigay dahuur lagu dahaaro qaato haddii biyo la waayo. Waliajli daalika biyaha iyo turaabtaba waxaa lagu magacaabaa fiqiga dahuurayn, labada lagu dahaaro qaato. Marka wuxuu yidhi nabigu saas buu ahaa, fa kaana yusallii xaysu adrakathu asalaatu, meeshii salaaddu ku haleesho. Wa yusallii wuu tukanayey fii maraabidi alghanam, fariisinta arigana wuu ku tukan jiray. Fariisinta arigu fadhiisto, yacnii fiidka hore intaan xerada lagu xadhayn, ila xeradu waa kulushahay, bannaankaa horeu gabrado oo dee caanaha iyo looga maaluu ku qabowsado, halkaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ayuu ku tukan jiray. Gogolna ma lahayn ee dhulkuu nabigu ku tukan jiray, xataa masaajidkiisu gogol ma lahayn. Meesha marka waa mas'ala khilaafiya oo culummadu isku khilaafeen. Xoolaha ma'kuulu laxmiga ah, hilibkooda la cuno, kaadidoodii iyo saaladoodu ma nijaasa mise najaasa maaha? Maaragta qolaa waxay qabaan najaasa maaha. Limaada? Xadiidkaana ka mid ah axaadiistay daliishadeen nabigu wayusallii fii maraabidi alghanam, arigu meesha fariisintaasana saalo iyo kaadi midna lagama waayo. Ma isku waafaqsannahay taa? Waa xadiisay daliishadeen bay ka mid yihiin. Waa masale khilaafiya. Marka qaala wuxuu yidhi Anas, huma inahu nabigu sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray bibinaa'i almasjidi, masjidka in la dhiso. Waa masjidkii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, masjidka Madiina. Fa arsala marka wuu dhulka marka waxaa lahaa hashu ay fadhiisatee bannaanaa wiilal Ansaar ah oo agoommo ah weliba oo Bani Najaar ah baa lahaa. Marka axaadiis dhowr goor buu xadiidkanina soo maraye, waxaa ku yaallay geedo nakhiil ah iyo qubuur mushrikiintii qubuurtoodii ah iyo meelo kharibahoo godad ah iyo meel bannaan oo siman oo la yidhahdo marbad oo timirta lagu qallajiyo. Intaabaa ku taallay. Marka halkaabuu nabigu u doortay, waana meeshii hashuu fadhiisataye, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam masaajidka ka dhiso. Fa arsala ilaa mala'i bani Najaar, yacni jamaacadii Bani Najaar buu u farriin diray, uu yidhi ha ii yimaadeen. Fa jaa'uu, way yimaadeen. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu: yaa Bani Najaar, Bani Najaarow, haaminuunii xaa'idakum haada. Xaa'idku waa meesha beerta ah, meerta ama dadka qaarkood aanu naqaano goofka aanu naqaano. Marka xaa'idkiinaan iga gata, ila gorgorto, ila gorgorotama, ila baayactama, maxaad iga gada? Waxay ku yidhaahdeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, laa natlubu, ma ka dalbayno, hamanahu, lacagtiisa, ilaa ila Allah, alla mooye cid kale kama dalbayno. Waa waqfeen, laakiin nabigu waa ka diiday sala allahu calayh wasalam, wuu ka diiday ilaa an yabiicuuhu, waa ka beeciyeen, marka way ka gadeen. Mar dhow buuna soo maray baan u malanayaa xadiidkaas, laakiin Anas waa soo gaabiyey xadiidka, yacni inuu yidhi haminuunii, ayaguna ay ku yidhaahdeen wallaahi laa wallaahi laa natlubu hamanahu ila ila Allah, hamankiisa iyo ma ka dalbayno Rabbi mooye. Intaa buu ku joojiyey, wuuna soo maray inuu nebigu ka diiday, aakhirkii ugu dambaysana uu ka gaday. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa kaana waxaa ahaa fiihi, ay fii hada alxaa'id, xaa'idkaa waxaa ku dhex yaallay maa aquulu lakum, waxaan idiin odhanayoon idiin sheegaye dhegaysta oo dhagaha u fura. Kaanat waxaa ahaa fiihi fi lxaa'iti qubuuru lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii. Wa kaanat waxaa kaloo ahaa fiihi xaa'idka khirabun, khirab baa ahaa. Khirab, khirabku waa dhulka kharaabka ah ee godgodadka ah oo hogaga ah. Wa kaana waxaa kaloo ahaa fiihi xaa'idka nakhlun, geeda timireed baa ku yaallay. Fa amara rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu amray biqubuuri almushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii. Muxuu amray? An yumbasha, in la fago oo laga bixiyo meesha. Fa nubishat. Nabshigu waa qabriga inta la qodo laga bixiyo waxa ku jira iyo lafaha laga bixiyo. Wa bilkhirabi, dhulkii kharaabka ahay buu amray an yusawaa, in la simoo la toosiyo. Fa suwiyat, waa la hagaajiyo, waa la simay. Wa binnakhiili, nakhiishii buu nabigu amray an yuqtaca, in la gooyo. Faqudicat, waa la gooye. Faqudica ay nakhiilu. Qaala wuxuu yidhi: fasafu nnakla qiblata almasjid. Waxaa weeyaan nakhiishii jiriddeedii waxaa la safay qiblada masaajidka, yacnii masaajidka qibladiisa sidaa loogu tixay, tiirar baa laga dhigay iyo dhexda labadaba. Ayib, wa jacaluu waxay yeeleen cidaadatayhi. Cidaadataynku waxaa weeyaan albaabka labadiisa derbi, meesha la albaabku qabsado, labadaas baa cidaadatayn la yidhaahdaa.
Cidaadataynkiisina waxaa laga dhigay xijaaratan, dhagax baa laga dhigay, ilaa dhagaxdaa xoog badanoo celinaysa. Ayib, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala jacaluu waxay gudagaleen muslimiintii yanquluuna inay soo qaadayaan, soo naqlinayaan daaka asakhra, dhagaxda bay soo aroorinayeen, wahum yartajizuun. Rajsigu waa nooc gabayga ka mid ah oo gaagaaban weeye. Marka iyo geegaar, geegaarka marka waxaa loogu talagalay, annaguba waa naqaanaayo, kolkii hawl la hayo oo ama ceel la qodayo ama reer la rarayo, awrta la rarayo ama xoolihii la shubayo oo la waraabinayo, hees hawleed baa jira oo dadkana xamaaso geliya, qofkuna xamaasad iyo uu yeelanayo. Marka sidii oo kale bay ahaayeenoo waxa weeyaan hees weliba dee kelimo aad u sarreeya oo macaani aad u sarreeya xambaarsan bay ku geegaarayeen. Wahum yartajizuun warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama macahum, rasuulkuna waa la jiray, hawshuu la hayaa, nabigiina hawshii buu la hayaa. Yaquuluuna waxay odhanayeen, rajsigii waa kana, allaahumma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira fansur ilansaara waalmuhaajira. Sidaas bay lahaayeen, heestay hawsha ku qabanayeen hadalkaabuu ahaa. Allaahumma allow, innahu sha'niye, laa khayra khayr ma jiro ilaa khayru alaakhira, khayrka aakhiro unbaa un khayra, khayrka aakharo unbaa un khayra. Fansur, Ilaahayow u gargaar, alansaara ansaar u gargaar, waalmuhaajira iyo muhaajiriintii. Yacnii qofku inuu dareemo adduunyadu inaynan ahayn guri lagu nasto, inaynan ahayn, waxna aynan ku toornayn, ee nolosha dhab tahay Ilaahay addoomihiisa ugu talagalay ee tan aakharo tahay, macnahan oo kalea qalbigiisa ka buuxa. Nin shaykhaygii ahaa dhowr goorna inaan ku baraarujiyo waan u malaynaya, laakiin kama cajizayo, ukarir si dadka kalena ay u soo gaadhaan. Sheikhaygii ahaayo ahlu qur'aan ahaayo caalim ahaa, Sheekh Cali Suufi la dhihi jiray, ayaa halhayskiisu wuxuu ahaa: "Allaahuma laa raaxa qabla aljanna, allaahuma laa raaxa qabla aljanna." Nacam, allaahuma laa khayra ila khayru alaakhira. Fii lafdin: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Nolol aan midda aakhara ahayni ma jirto. Ilaahu noo naxariiso, naxariistaada iyo fadligaaga iyo makfiradaadaan ku weydiisanay. Baabu iqaamati almuhaajiri bimakkata bacda qadaa'i nusukihi. Qofka muhaajirka ah oo Maka ka hijrooday, liajli illaahi uga hijrooday, uma ay bannaanayn Maka inuu ku soo laabto oo yimaado ilaa linusuk mooye, nusug inuu u yimaado, xaj iyo cumro inuu u yimaado. Nusugiisa markuu dhammaysto ma sii joogi karaa Maka? Intee loo ogol yahay? Markuu cumradiis, xajkiisa iyo cumradiisa dhammaysto kadib waa baxayaa. Intee loo ogol yahay inuu joogi karo? Halkan baan ka ogaan doonaa. Baabu iqaamati almuhaajiri, muhaajirka iqaamadiisa uu ku nagaanayo, bimakkata Maka uu ku nagaanayo, bacda qadaa'i nusukihi, miqdaarkeedu waa intee? Cabduraxmaan ibni Xumayd Azuhri, Cabduraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri buu ahaa, min akhwaali nabiyi buu ka mid ahaa, nabiga abtiyaalkii. Marka wiilkiisii oo Xumayd ibni Cabdiraxmaan ah, wiilku dhalay baa xadiidkan warinaya hadda. Cabdiraxmaan ibni Xumayd Azuhri qaala: samictu Cumar bna Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis baan maqlay buu yidhi, taabicigii jaliilka ee caalimta ee khaliifatu lmuslimiin ahaa, Alkhaliifatu araashid. Nacam, khaamis alkhulafaa'i araashidiina la yidhaha, khulafadii arbacada ahayd, arbaca khulafaa araashiduun, saxaabada ahaa, ninkaa lagu shaneeyo weeye. Nacam. Marka samictu Cumar bni Cabdilcasiis baan maqloo yas'alu weydiinaya Asaa'ib ibna ukhti Namir Alkindi. Ninkaasuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: maa samicta, maxaad maqashay, fii sukna Makka, qofka muhaajirkaahi ku nagaashashada iyo ka guri yeelashada Maka uu ka guri yeesho oo sakan iyo uu ku yeesho, maxaad ka maqashay? Qaala wuxuu yidhi: samictu Alcalaa ibna Alxadrami. Alcalaa ibna Alxadrami baan maqlay. Alcalaa ibna Alxadrami waa saxaabi oo qaala yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: halaathun lilmuhaajiri bacda asadri. Intaa baan ka maqlay buu yidhi. Halaathun lilmuhaajiri ay halaathu layaalin, saddex hamiin ayaa turakhasu yani turakhasu lilmuhaajiri liliqaamati fiiha, ay fii Makka. Saddex hamiin ayuu nabigu ruqso u siiyey qofka muhaajirkaahi inuu Maka ku nagaado bacda asadri. Bacda asadri marka waxaa loo jeedaa yacni markuu dhammaystay nusugiisii xajkoo kale. Goormuu nusugiisii dhammaystay? Wuxuu dhammaystay maalinta 13aad markuu jamaraadka soo tuurto, wixii ka dambeeya nusugiisi waa u dhammaaday. Hamiinka 14aad Maka waa ku hoyan karaa, wixii ka dambeeya marka bixitaan buu u diyaargaroobi karaa. Marka nusugiisa markuu dhammaystay ka gadaal saddex hamiin keliyaha loo rugseeyey, wixii saddex hamiin ka badan ma sii joogi karo, wuu ka baxayaa. Saasaa nabiga ka maqlay buu yidhi. Idan marka baabkii ahaa baabu iqaamati almuhaajiri bimakkata bacda qadaa'i nusukihi intee weeye? Maxay noqotay? Halaatha layaalin, wixii ka dambeeya wuu ka guurayaa. Baabun baabu ta'riikhi, min ayna arakhu ta'riikh. Taariikhda waa taariikhdan dee wax lagu ogaado oo zamanka unbaa lagu waqtiyeeyaa. Marka hadda waa laba taariikhood intaan hadda garanayno, soo maha? Annagu intaan naqaano, taariikhooyin kale waa jiraanoo munaasabaad kale leh. Taariikhdan Laatiiniyiintu ay ama qarbigu ay isticmaalaan ama nasaaradu ay isticmaalaan waxay ka soo bilaabataa min mawlidi Nabiyillaahi Ciisa, soo ma? Waliajli dalika la yidhahdaa taariikhu almiilaadiya. Waa midaan hadda maraysa 2024-ta, saddexda aan galnay. Midina waa midda muslimiinto hijriga ah oo hadda iyaduna marayso 1444 sano. Marka miduu sheegayo sida taariikhdan, taariikhda dadkaa sameeya, muddada dadkaa sameeya. Nabiga ka hor Carabi taariikh ma aqoonin. Marka waxay yeeli jireen xaaditho un dhacdo mashhuura baa taariikh laga dhiga jiray. Qofkaasi ama waxaasi waxay dhaceen waagii waxaasi dhaceen ka horteed intaasoo sano, ka gadaal intaasoo sano. Marka reer Maka iyo Carabta ku agdhow oo dhan waxay ku taariikhaysan jireen sannadii Nebi Moxamed dhashay oo la yidhahda Caamulfiil. Caamulfiil yacni qabla nubuwa. Marka waxay dhihi jireen caamil fiili ka hortii intaasoo sano, ka gadaalna intaa oo sano. Muslimiintu marka waqtigii nebigu geeriyooday kabacdi, gaar ahaan zamankii Cumar, ayaa taariikhdan marka la sameeyey.
Oo dadkii isugu yimaadeen oo le maxaan taariikh ka dhigannaa? Taariikhda marka waxay ka dhigteen hijradii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, hijradii nabiga bay ka dhigteen. Marka waxaa la isku qabtay saddex: ma nabiga bicsadiisii iyo nebinimadiisii baan ka dhigannaa, ma hijradiisii baan ka dhigannaa, ma wafaadkiisii baan ka dhigannaa? Saddexdaasaa la isku qabtay. Waxaa la isku raacay hijradii. Labada kale maxaa loo diiday? Nabiga sala allahu alayh wasalam, sida kitaabkan aan ku soo marnay awalkiisa, awalu maa budi'a bihi الnabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalama min alwaxyi alru'ya alsaalixa, soo ma ahayn? Dee markii waxyigu ku soo degayna rasuulnimadii waxaa la amray fii suurati almuddathir: yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Marka waqtiga taxdiidkiisii baa la isku khilaafay. Maadaama la isku khilaafalay, balkan xagga nooga dhiga, waxaan hubna aan raadinno. Dhimashadii baa la hubaa, soo ma? Dhimashada waxaa la yidhi dhib baa ku jiro. Dee mar allaala markii muslimiintii nabiga geeridiisii la sheegaba murug iyo xusni baa qabanaya, murug iyo xusni. Ayadana waxaa laynaga daaya intay xusni ku abuuri lahayd. Marka waxaa la isku waafaqay hijradii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam. Hijradii nabiguna waxay ahayd, culummadu marka waxay leeyihiin, horta markuu nabigu soo hijrooday isagu bishu waxay ahayd bisha rabiiculawalka la yidhaahdo, rabiicu alawal, annagu saan u naqaano mawliid, soo saas looma yaqaano af Soomaaliga. Bishaasuu nabigu soo hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laakiin idanka markuu nebigu bixiyey markaa way ka horraysay, markaa way ka horraysay oo nabigu sala allahu calayhi wasalam xajkoo lagu jiro, mawsimka xajkoo lagu jiro ayuu la mubaayacooday ansaar. Xajkii markuu dhammaadana, xajkuna waa bisha ugu dambayso, bisha Dilxija ma ugu dambaysa. Bisha ku xigtahay waa tee? Waa Muxaram. Waa intii la joogay. Markii la laabtayba iyo hijraduba markaasay bilaabatay. Marka bacda nihaayati Dilxija ayay bilaabatay. Waqtigii nabigu hijrada uu fasaxay aa laga bilaabay. Marka waa bishee? Waa Muxaram. Maaragta sanadii nabigu soo la hijrada uu fasaxay bishii Muxaram baa laga bilaabay. Wixii ka dambeeya marka waa kaas. Idan sana alhijriya waxay ka bilaabmeen Muxaram, waxayna ku dhammaaneen Dilxija bay ku dhammaaneen. Saa unbay u socotaa. Bilahooduna waa bilahan qamariga ah, waa bilahan qamariga. Bilo qamariya iyo bilo shamsiyaha jira, sooma? Waa bilaha qamariga. Marka sidii marka loo bilaabay ayaa lagaga hadlayaa marka. Nacam, baabu altaariikhi, min ayna arakhu taariikh, xaggee bay ka bilaabeen saxaabadii? Cabdulcasiiz can abiihi can Sahlin, Cabdilcaziiz ibni Abi Xaazimin Salamata bna Dinaar can Sahl bni Sacdin qaala, wuxuu yidhi Sahl bni Sacdin Asaacidi: maa cadduu, ma aynan tirin, min mabcathi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soo bixintiisii ma aynan tirin, liannahu kaana mukhtalafan, walaa min wafaatihi, wafaadkiisiina ma ay tirin, lima yaqacu fii tadakurihi min alasafi waalta'allumi calaa firaaqihi. Nacam, yacni waxaa dhacaya ee xusuusta uurkutaallada leh iyo asafka awgii.
Maa cadduu ilaa min maqdamihi almadiina. Soo gelitaankiisii iyo hijradiisii bay tiriyeen. Markaabay dee Rabiicul Awal ay ahayde horay u qaadeen oo waxay ka bilaabeen markii Nabigu fasaxay hijrada Madiine loo hijroonayo. Saasay ku bilaabatay marka. Azuhriyu can Curwata can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi: furidat, waa la farad yeelay, asalaatu, salaadii, rakcatayn, yacni rakcatayni rakcatayni, saas baa loo farad yeelay, ilaa salaadda maqrib mooye. Salaadda maqribna waxay ku tidhi liannahaa witru nahaar, liannahaa witru annahaar. Ayib. Uma haajara annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga hijrooday, fa furidat, waa la farad yeelay, arbacan, afar baa laga dhigay. Wa turikat, waa laga tegey, salaatu safari, salaaddii safarka, cala aluulaa, siday ahayd. Salaadda markii la farad yeeloo ugu horraysay oo Maka lagu farad yeelay fii leylati alisraa waxay ahayd laba laba ragcadood. Markuu nebigu soo hijrooday ayaa la siyaadiyey. Yacni markeedii hore labada ragcadood bay ahayd fi alxadari wa fi safar labadaba, safar iyo xadar labadaba. Markii nebigu Madiine yimid ayaa xadarkii la siyaadiyey marka, oo waxaa laga dhigay afar afar. Maqribka isaga saddexdiisii baa loo daayey lianna witru nahaar. Salaadda fajarkana labadeedii baa loo daayey liannaha tutaalu fiiha alqiraa'a, qiraa'ada aada loo dheereeyaa iyada. Marka sidii asalka ahayd baa salaaddii safarka loo daayey. Marka sidii asalka ahayd baa salaadda safarka loo daayey oo ahayd labadabadii ragcadood. Maaragta, salaatu safarna sidii asalka ahayd baa loo sugay, salaatulxadarna waa la siyaadiyey oo afar afar baa laga dhigay, ila almaqriba oo saddexdiisii baa loo daayey liannahaa witru annahaar. Salaaddii fajarkana labadeedii baa loo daayey oo asalkii ahaa liannaha tudaalu fiiha alqiraa'a, qiraa'ada la dheereeya. Sidaa bay tiri marka. Marka waa afar baa laga dhigay, wa turikat salaatu safari cala aluulaa. Nacam. Idan maadaama aanu hijradii iyo waxyaalaha aanu ku soo dhex jirnay, salaadda salaatulxadarka ziyaadadeedu waxay dhacday bacda alhijra. Bacda alhijra, hijradii bay calaaqa la leedahay, soo ma? Sidaasuu marka meesha u soo geliyey, wa ilaa mowdicu mowdiciisii ma aha xadiidkan. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: allaahumma amdi liasxaabii hijratahum wamarhiyatihi liman maata bimakka. Baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa buu u baab yahay uu yidhi: allaahumma allow, amdi, Ilaahayow taam yeel oo u dhammaystir, liasxaabii, asxaabtayda, hijratahum, ay ajrahaa wa hawaabahaa. Ilaahow ajarkooda iyo hawaabka hijradooda Ilaahayow u dhammaystir oo ha ka nuqsaamin. Sidaa buu nabigu saxaabada ku yidhi. Iyo wa marhiyatihi, marhiyada alrathaa waxaa weeyaan atawajuc, u xanuunsashada uu u xanuunsanayo nabigu, liman maata, qofkii ku geeriyooday, bimakkata, Maka ku geeriyoodo, min almuhaajiriina ahaa.
Qolo muhaajiriin ahaa oo Maka ku geeriyootay ayuu nabigu u xanuunsaday leh limaa xasala lahum min naqsi hijratihim, hijradoodii baa nuqsaantay. Marka waa rathaa, waxaa weeyaan waa tawajaca calayh. Nacam. الزهري عن عامر بن سعد بن مالك عن أبيه قال: عادني النبي صلى الله عليه وسلم. Zuhri waa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الزهري، can Caamir bni Sacd bni Malik. Caamir bni Sacdin ibni Malik, Sacadka waa Sacd bni Abi Waqaas, saasuu mashhuur ku yahay, Sacd bni Abi Waqaas. Aabbihiis Abu Waqaas ayaa Maalik la yidhaahdaa. Marka hadda isagoon kunyadii ahayn ee magicii aabbihii ah baa la keenay riwaayadan. Can Caamir bni Sacd bni Malik, wa huwa Sacd bni Abi Waqaas, can abiihi, aabbihii Sacd bni Abi Waqaas ayuu ka wariyey. Caamir baa aabbihii Sacd ibni Abi Waqaas ka warinaya. Qaala, wuxuu yidhi Sacd bni Abi Waqaas: caadaniya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa isoo booqday, caama xajati alwadaac, sannadii xajatulwadaac, waa sannadii nabigu uu soo xajiyey. Kadibna markuu Madiine ku laabtayba in badanba nabigu ma sii cumrin. Caama xajati alwadaac buu nabigu ii yimid buu yidhi, isoo booqday. Muxuu ka booqanayey? Min maradin ashfaytu minhu cala almowt. Min maradin, jiro unbuu iga soo booqday, ashfaytu minhu cala almowt, aan mowt qarka u fuulay. Riwaayad kale waxay ahayd min wajacin ishtadda bii, jiro aad iigu darnaatay uu nabigu iga soo booqday. Wuu dardaarmay marka, yacni xanuun badan baa haya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, balaga bii, waxaa i gaaray, min alwajaci, wajaca iyo xanuunka, wajacu waa xanuunka badan weeye, iyo jirada, maa taraa, waxaad u jeedid oo aan tafsiir kale u baahnayn. Xanuun badan baa haya, waxaana dhici karta inuu dee uu kii u geeriyoon lahaa uu yahay. Marka waxaan idhi buu yidhi: wa ana aniguna duu maalin, nin xoolala baan ahay, xoolaan leeyahay, walaa yariisunii, imana dhexlayo, ila bnatun lii waaxida, hal gabadhahon anigu dhalayoo binta sulbi ah oo keligeed ah. Dee markaa ubad kale ma lahayn Sacad ibni Abi Waqaas, gabadhaa unbaa u joogtay, gabadha unbaa laga arkaa inantaa waxay dhexlaya, inantaabaa ka jirtae. Afa atasaddaqu, miyaan sadaqaystaa, bihuluthay maali, xoolahayga saddex meelood laba meeloodoo ka mida sadaqa ma ka dhigaa, thuludka kalena gabadha ma u daayaa? Xoolo badanna weeye, xoolo badan buu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Waa ka diiday taas. Qaala, wuxuu yidhi: fa atasaddaqu bishadrihi, ay afa atasaddaqu bishadrihi, shadrigiisa nuskiis ma sadaqaystaa? Marka shadriga iyo thuluthaynka yaa yar? Shadrigaa yar, nuskaa yar. Marka hore saddex meelood baa loo qaybiyey, laba meelood aan sadaqaysta buu yidhi. Markii dambena nuskiis, saddexdii baa la isku soo celiyey, labaa laga dhigay. Bal maalan waxaad ka soo qaadaa lix sahmiba inuu yahay. Lix sahmi thuluthaynkiisu waa afar, nuskiisuna waa saddex, soo ma? Marka nuskaa yar. Marka waxaan idhi buu yidhi, shadrigiisa miyaan sadaqaystaa?
Nabigu ficlan waa ka diiday. Qaala laa, maya. Riwaayaddan hadda wuu soo gaabiyey. Qaala wuxuu yidhi athuluth, marka thuluth ma sadaqaystaa? Thuluthkii baa nabigu u oggolaaday. Qaala wuxuu yidhi athuluthu, nacam, athuluthu yakfiika ya Sacad, saasuu noqonaya, thuluthku kugu filan. Markaasuu haddana wuxuu raacsiiyey wathuluthu kaiir, wathuluthu kaiir, waa badan yahay. Laba macnoba marka culammadu way ku sheegaan: kaiirun ajruhu oo yakfiik, iyo waa badan yahayoo wuxuu mudan yahay in qaar lagaa sii reebo. Labadaba shaki baa jiray axad ruwaat, fathuluthu kaiirun aw kabiir, aw kabiir, nacam, shaki saasiina waa jiray. Kabiirun haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa ajarkiisaa weyn. Kaiirun haddii la yidhaahdana markaa wuxuu noqonayaa in wax lagaa reebabow baad mudan tahay. Waliajli daalika qofku sakaraadku hayo waxaa keliya u bannaan thuluth xoolihiisa inuu ka dardaarmoo sadaqeeyo. Thuluth keliya, wax ka badan maya, looma oggola, waa laga joojinaya. Sidaa markuu nebigu ku yidhi ayuu nebigu sababtuu ugu diiday cilleeyey. Marka wuxuu ku yidhi nebigu: innaka adigu Sacadow an tadara, inaad ka tagto, durriyataka, durriyadaada, wa fii lafdin fii riwaayatin ukhraa warahataka. Marka warahataka iyo durriyataka maxaa farqiga u dhexeeya? Warahadu waa wixii dhexlaya, durriyaduna kuwaas bay qayb ka yihiin. Durriyada keliya wax ma dhaxsho, waalidkaa wax dhaxla oo walaalahaa wax dhaxla oo adeeryaalkaa wax dhaxla, soo ma aragti? Marka durriyataka markii meeshii laga dhihi lahaa in la camimo la yidhahdo warahataka, waa riwaaya wey, waa riwaaya. An tadara, inaad ka tagtid, durriyataka, durriyadaada ama warahadaada, kuwa ku dhaxlaya, aghniyaa'a, xaala kownihim ay yihiin aghniyaa, kuwa aghniya ah oo xoola leh, ayaa khayrun kuu khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagtid, caalatan, iyagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaasa, nacam, yatakafafuuna annaasa, dadka u gacmo hoorsanayaan. Suu ajar ma doonaysid? Haa, waxaad warasadaada uga tagtaahi waa ajar. Waxaad warasadaada uga tagtaahi waa ajar, ajar baad ka helaysaa. Marka ajar haddaad doonaysid, carruurtaadoo akhniye ah ayaa kuu khayr badan, oo waxay kaaga khayr badan tahay inaad xoolihii sadaqayso oo aad ka tagtid iyagoo caalatan ah, fuqaraa, yatakafafuuna annaasa. Yatakafafuuna annaasa laba macnoba waa ku fasirme. In dadku ayagu wax u gartaan oo yidhaahdaan, war carruurtii hebel waa agoommo, waxna ma haystaane, waxa loo ururiyo, oo markaa inta loo ururiyo loo geeyoo la siiyo. Caadaduna waxay ku dureersatay qofka miskiinka ahoo wax la siinayo inuu gacanta hoos u dhigo marka wax la siinayo ee kor loogu rido. Waliajli daalika nabigu isagoo dadka sadaqada ku boorinaya ayuu wuxuu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Alyadu alculyaa hiya almunfiqa, walyadu asuflaa hiya alaakhida. Taasi waa macna.
Macnana waa midkan annagu aan naqaano, masaajidda ay ka istaagayaanoo ay dhibaatooyinka sheeganayaan labadaba labadaba. Laakiin hadday xoolo leeyihiin waa ka maarmeen, waa ka maarmeen. Marka saasaa kuu khayr badan, sababtaan kuugu diidaya waa saa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaabuu haddana wuxuu yidhi: walasta ma tihid binaafiqin, ay bimunfiqin, munfiq mid wax nafaqeeya oo wax sadaqeeya, nafaqatan nafaqo, waxaad adigu awlaaddaadaba siinaysaba ha noqotee, xayan wa mayitan labadaba. Ilaa mayitna wuxuu u tabcu uga tegey, isagaa nafaqeeyey, intuu noolaana dee isagaa quudi jiray. Walasta ma tihid binaafiqin ay bimunfiqin mid nafaqaynaya, nafaqatan nafaqo, tabtaqii aad ku dalbaysid bihaa iyada wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa. Hada shartun, hada shardun, laa budda min hada sharti. Ilaa hadday jirto aajaraka allaahu bihaa, Ilaahay baa kaa ajar siinaya. Xataa luqmata, laqmada hal mar la laqo ba ha ahaato oo tajcaluhaa aad yeelaysid fii fi imra'atika, zawjadaada afkeeda, adduunya iyo aakharaba labadaba. Wixii aad nafaqayso, waxaad awlaaddaada uga tagtay inay ku dhowrsoonaadaan ood Ilaahay wejigiisa, ilaa adaa soo tabcaye, Ilaahay wejigiisa aad ula jeedo, waa ajar iyo ajar iyo thawaab kuu soo socda. Waxaad sadaqaysatay adduunyada intaad joogtana waa sidoo kale. Laakiin shardiga ku jirahi waa maxay? An takuuna mubtagiyan biha wajha Allah. Ilaahay waa kaa ajarsiin waana kaa thawaabsiin. Xataa zawjadaada laqmo, halka laqmo, laqmada waxaa la yidhahdaa wixii uun afka inta la geliya hal mar la laqo, soo ma? Laqmada wax la midaba ha noqdeenood zawjadaada afkeeda yeelaysay. Laba siyoodba culummada waa ku fasireen macnahan xataa maa tajcalu fii imra'atika. Mar waxaa lagu fasiray dee nafaqadaad ku nafaqaynayso kaannaka tajcaluhaa fii fiiha, oo waa nafaqada, ila nafaqadeedu aday waajib kugu tahay, soo ma? Waa masaakiin haweenka iyo ilmuhuba aday ku sugayaan. Waliajli dalika nabigu leeyahay: allaahuma inii uxariju man dayaca xaqa adaciifayn. Daciifaynku waayo almar'atu waalwalad. Ilaahayow waxaan xaraj iyo dembi haleeshiinaya ninka dayacay labada daciif xaqooda. Taasi waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray iyadoo maa'idadii iyo miiskii qadada la fadhiyo oo la wada qadaynayo, intaad uun afgelis qaadood qaadada ku qaadid, iyada aad afka u gelisid calaa sabiili almudaacaba, ayada nafteeduna waa sidoo kale. Weliba laba macnoba way tahay: waad quudisay oo xaqeedii waad gudatay, Ilaahay wejigiisana waad ku doonaysaa. Macno kalena waa jiraayo, mawaddada iyo ulfaday sii korisaa. Haddaad ogaan lahaydeen waxay haweenka ku samayso maa'idadii la keenaba, waxaad odhan lahayd: may ukaadi, anaa afka kugu shubaye. Soo ma aragtid? Labadaba waa lagu fasiray, walaa maanica, walaa maanica. Nacam. Ayib. Qultu waxaan idhi buu yidhi marka intaa markuu taa waa ka qancay, waa qalbigiisii waa ku degay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ukhallafu miyaa lay dibdhigayaa bacda asxaabii, ay bacda khuruuji asxaabii wa rujuucihim ila almadiina, asxaabtaydii markay laabteen oy Madiine u laabteen ay ka baxeen Maka ka bacdi, miyaan anigu Maka ku hadhaya? Ila waa muhaajir, Maka joogitaankeedabaaba nuqsaana, hijradiisiiba u haystaa. Marka wuxuu sidaa u sheeganayaa bal in nabigu uun irid khayr oo amal iyo hididiilale uu u furo.
Waxa uu ka cabanayana oo takhallufka lababa mid waa noqon karaa. Inuu asagoo ka hadhay saxaabadii iyo rasuulkii uu markaa meeshaa Maka ku dhinto, nabigiina uunan joogin, saxaabadii aynan joogin, inuu ku dhinto, iyo xataa hadduuna dhimanee noolaado, dee saxaabada nabiga iyo muhaajiriintu waxay jeclaayeen inay nabiga la baxaan lana soo galaan. Nabiga iyo saxaabadii buu ka hadhay, wuxuu u arkaa marka nuqsaan, tiibuu marka u cawday nabiga. Qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, ukhallafu miyaa la idibdhigayaa bacda asxaabii, asxaabtayda kadib? Qaala markaabuu nebigu yidhi, innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibdhigo, oo fatacmala aad camal fashid, camalan camal, camalkaasoo tabtagii bihi biha wajha Allaahi, camalan tabtagii biha, yacni bihaadu hadday u noqonayso camalan. Alcamalu mu'anath wala mudakar? Ahlu naxwa, mu'anath wala mudakar? Mudakar. Idan damiirka bihi in la yidhaahda bay ahayd, laakiin haakada jaa'at alriwaaya. Nacam, marka ma jiro marka aad muxuu ahaa camal aad camal falaysid adoo camalka Ilaahay wejigiisa ku doonaya, ila isdadta bihi darajatan wa rifca, darajo iyo rifcad ku siyaadsan. Makaba jooge, meeshaad rabtaba joog. Qof kastoo camal saalixa oo acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, cadaabkiisa iyo cadhadiisa looga badbaado dalbo, ridihiisa iyo jannadiisana lagu doono, qofku hadduu sameeyo acmaashii mashruuca ahayd oo markaa ikhlaas iyo Ilaahay wejigii ay ka tahay, darajo jannada ah iyo thawaab iyo rifcu ku siyaadsan, walaa shaka. Taasi waa middii ahayd hadhitaanka uu hadhayo oo uu saxaabadii ka hadhay jirrada awgeed. Midda kale iyadana laga fahmahayey oo ah cabashada uu ka cabanayo, uu ka baqayo inuu Maka ku dhinto oo hijradiisu ay nuqsaan gasho, tiina nabigu waa ka daweeyo, wuxuu ku yidhi: walacallaka, waxaa la arkaa, tukhallafu, in lagu dibdhigo, cumriga laguu dheereeyo oodan cudurkaanba u dhiman. Nabiguna wixii uu rajeeyo waa xaqiiqa, waa dhacaan. Walacallaka tukhallafu, in dib laguu dhigo, cumriga laguu dheereeyo, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa dad kugu intifaacaan dadnimadaada, deeqdaada, cilmigaaga. Annaga hadda ku intifaacayno, xadiidkuu noo wariyaan akhrisanayna. Xataa yantafica bika aqwaamun wayudara bika aakharuun, kuwo kalena lagugu dhibo, waa kuwa mushrikiinta. Sidii baa dhacday oo Ciraaq oo dhan ninka qabsaday buu ahaa oo Faris ka qabsaday. Sidaa buu yidhi marka, waa u qalbi dejiye. Markaabuu haddana wixii uu ka baqayey ayuu Ilaahay u baryey inuu Ilaahay ka badbaadiyo, oo ah ilaa Sacad wuxuu ka baqayaa inuu inta Maka ku dhinto hijradiisii ay nuqsaanto. Markaa buu nebigu yidhi: Allaahumma allow amdi, Ilaahu dhammaystir, liasxaabii, asxaabtayda u dhammaystir oo u kaamil yeel, hijratahum, hijradooda ajarkeeda iyo thawaabkeeda. Walaa taruddahum, Ilaahayow ha u celin, gadaal ha u celin, calaa acqaabihim, ciribtoodii, cirbahooda dambe gadaal Ilaahu ha u celinin. Ilaa qofka mu'minkaahi inuu iimaanka hore ugu socdaa la rabaa, oo iimaankiisu had iyo jeeraale ziyaado, ziyaado, ziyaado xataa yakmul. Laakiin gadaal inuu u laabto waa naksa, nacuudu billahi min dalika. Walaa taruddahum calaa acqaabihim, laakina Ay qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, laakin albaa'isu, bu'sigu midku ku dhacay, waalbu'su huwa shiddat alfaqri waalfaaqa, yacnii faqriga carradhaca la yidhaahdo, qofku dhulka yaallo. Qofka baa'iska ee bu'sigu ku dhacay oo xagga ajarkii ka faqiiray, Sacad ibnu Khawla weeye. Nin la yidhahdo Sacad buu nabigu tilmaamay, Sacad ibnu Khawla. Intaa hadalkii nabigaa ku eg. Imaamu Zuhri ayaa fasiray marka muxuu nabigu sidaa u yidhi. Yarthii lahu buu yidhi nabigu, ninka la yidhahdo waxaa odhanaya Zuhri, ilaa xadiidku xadiisu Zuhri buu ahaa, soo ma ahayn? Zuhri baan ka soo bilownay. Qaala Zuhriyu: yarthii lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu u xanuunsanayaa ninkaaba u xanuunsan naqsiga ajarkiisiiyo ku dhacay iyo hijradiisii. Sababta keentayna waa maxay? An tuwafiya bimakka, ay liajli wafaatihi bimakka, Makuu ku dhintay isagoo muhaajir ahaa ayuu Maka ku dhintay. Sababtu maxay ahayd? Ima annahu wajabat calayhi alhijra walam yuhaajir, wuu rumeeyey, hijradii baa ku waajibtay, mana haajirin xataa maata. Ama ma aheen markuu hijrooday kabacdi ayuu u soo laabtay Maka si uu waddan uga dhigto, famaata. Sidaa darteed hijradiisii baa nuqsaantay, markaabuu nabigu u xanuunsanayaa. Wa fii riwaayatin an tadara warahataka, meeshii ahayd an tadara duriyataka beddelkeeda an tadara warahataka, warahadaada, wa hiya alacam, midaan warahadaaba ayaa caamsan. Naktafi bihada almiqdaar ونستغفر. نعم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.